Odayaashan iyo waxgaradkani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka biyaha ku bogaadiyeen magacaabista maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkani ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, waxayna ku sifeeyeen shakhsi karti iyo aqoon u leh xilka loo magacaabay. Odayaashan iyo waxgaradkani ayaa sidoo kale waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka u horreysa halkan waxaan uga dirayaa salaan iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore. Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xuseen Xasan, ahna guddoomiye ku-xigeenka cuqaasha gobolka Saaxil, waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo wasiirkaba magacaabista uu u soo magacaabay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha Saleebaan Cabdi Xuseen Looliye, oo ah nin mudakara, aqoon-yahana, jaamici ah, oo aannu aad iyo aad ugu faraxnay, Ilaahayna aannu uga baryayno, sidaannu ku naqaanayna aannu aaminsannahay Ilaahay inuu xilka ku asturo, halkaa maanta wakaaladdu maraysana oo hore uga sii qaado. Waxa aan leeyahay madaxweyne, waxaannu kaaga mahadnaqaynaa magacaabista aad u soo magacowday maareeyaha wakaaladda biyaha aqoon-yahankaa. Insha Allahu bismillaahi alkariim, waxaannu madaxweyne kaa rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo sidaa aad u bilowday intii iminka aad xilka timi in aad xilalkii deegaanka ee gobolka Saaxil naga maqnaa aad soo wada celin doonto insha Allahu bismillaahi alkariim, iyo kuwa kalenu kaa sugaynee dowladda dhexda haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay garabkaagaanu taagannahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Xoog weliba ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha biyaha, wasiirka biyaha, xilkaa ay garteen in transparentnimadii gobolka ee luntay ee aanu de meelooyin yaro xoqeyna ka mid ahayd inuu noo soo celiyo oo uu transparentigii gobolka iyo wixii gobolnimo aan ku lahayn uu noogu soo celiyo. Labadaaba waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaa kale aynu tusaysaa arrinkaasina tusayaa inaanay isku mid ahayn maanta Kulmiyihii hore iyo Kulmiyaha maanta. Taasi markaa waxayna tusaysaa in annaguna xisbiga Kulmiye hore ugu soo dhiiranno oo halkii aanu kasii aanu de ka didaynay ama aanu arkaynay de nin duulaan adag nagu haya, inaan anaguna hore ugu soo dhiiranno oo aanu de xagga Kulmiye tallaabo hore u soo qaadno oo aanu de noqonno baalasha ama garbaha uu ku duulayo xisbiga Kulmiye, lagana yaabo in de awooddii aan ku lahayn markii hore xisbiga, haddii aanaan hore xisbiga ugu jiri jirin Kulmiye, in tallaabooyinkaa isxigee maanta uuna tusayo, uuna tusay, inay na tusaan, annaguna aanu noqonno qaar hore ugu dhiirada oo dee inta awooddii ay ku lahaayeen xisbiga mid ka badan ku yeesha. Waxaa taa caddaynaysaa madaxweynuhu markii uu halkan yimi wuxuu la kulmay de gobolka uu la kulmayey, annaga gaar ahaan buu noola kulmay. Taasi waxaynu tusaysaa inuu karaamo iyo sharaf noo hayo.
Waxaan aad u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Saleebaan Cali Kore, anigoo ugu mahadnaqaya magacaabista ay soo magacaabeen maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Saleebaan Cabdiraxmaan Xuseen Looliye, oo nin aqoon-yahana oo waxbartay, karti leh, aqoon leh, kana soo bixi karta shaqadaa loo igmaday. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay u fududeeyo xilkaasi.
Maxamed Ciise Dirir, odayaasha gobolka Saaxil ka mid ah, waxaan halkan ku hambalyeynayaa, kuna soo dhoweynayaa, kuna mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore. Waxa kale oo aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tani tii u horreysanayay noqon, tii u dambaysanayay noqon. Waxaanu kaa sugaynaa waxaa iyo wax ka badan baanu kaa sugaynaa haddaanu nahay gobolka Saaxil, khaasatan beesha Muuse Cabdalle ee gobolka Saaxil. Waxaa kalean ku darayaa, dee waa la xamanayay sheegaantay haddii cidmaayo.
Oo waxaa la lahaa haddii beyd maayo rumayna tira hadiyo sheeraan sheegaantu waxaad tihiin Waddani baa tihiin. Dee madaxweyne, adigaa sheegaanta iyo Waddani baa ada madaxweyneah.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, Telefishinka Somali News, magaalada Berbera.